Asalaamu calaykum, engineers. Casharkan waxaynu ku sameyneynaa project yar kaasoo noqon doona simple image slide show. Waxaynu sameyn doonaa, sidaa ujeedaba, simple imagekan oo slide showga sameynaya ayaan sameyn doonaa, anagoo markaa ku dari doonaa basic styling. Waxyaabaha adeegsan doonaa waxay kala noqon doonaan marka HTML, CSS iyo JavaScript ayaan markaa adeegsan doonaa. Waxaynu sameyn doonaa markaa waxaa la yiraahdaa container ayaynu sameysan doonaa. Containerkan gudihiisa waxaa ku jiri doonaa marka qoraal, qoraalkan oo ciwaan noqon doona. Sidoo kalena image ayaa ku jiri doona. Halka aan u soconana imagekan ayuu noqon doonaa, oo ah imagekan sidaa ujeedadaba wuxuu sameyn doonaa waxaa weeye slide show, oo mid baa baxaya, mid kalaa soo galaya, mid baa baxaya, mid kalaa soo galaya. So marka mid markuu baxayo, mid kalena uu soo galaya, time ayay ku xiran yihiin oo 1 second weeye. Waxaan leenahay marka every one second hal image ayaa bixi doona, image kala soo geli doona, image ayaa bixi doona, image kala soo geli doona. Marka saddex images ayaa haysanaa oo isbedbedeli doona, oo every second kasta hal image ayaa soo muuqan doona, hal image kala soo muuqan doona, hal image kala soo muuqan doona. Saas ayay markaa sameyn doonaan, oo wax joogsanayaan ama ahan, oo si markaa repeatedly ah ayay u socon doonaan, oo markaa aan dhammaad lahayn, oo maanta dhan sidaas ayay markaa u wadi doonaan. Qofkii markaa website-keyga soo booqda wuxuu arki doonaa marka imageskan maanta dhan sidaan isku bedbedelaya ayuu arkaya, oo aanan dhammaadkaba lahayn. Si markaa aan u sameyno projectigan, marka ardaygeena waxaan uga baahanahay marka JavaScriptiga markii la joogo marka inuu ka fahansan yahay laba concept, in markaa inuu yaqaano conceptiga koowaad oo ah DOM, inuu yaqaano document object model. Conceptiga labaad ee arka rabna ardaygeena inuu fahansan yahay waxay tahay inuu timing functionska kala yaqaano. Timing functionska marka labo timing functions ayaa kala jira. Mid waxaa la yirahdaa set timeout, midna waxaa la yirahdaa set interval. So marka sidaa ujeedidba, imageskan maadaama aysan dhammaad lahayn, set interval weeye. Set interval ayaa markaa adeegsanayna. Marka waa inuu yaqaanaa set interval, sidoo kalena waa inuu DOM yaqaanaa. Sidoo kalena HTML iyo CSS na inuu wax ka fahansan yahay weeye, si uu markaa designkan ama stylingkan uu samaysto weeye. Haddaba marka projectigan yarka waxaa loogu talagalay ardayda qaadanaysa ee coursekeena, kaasoo ah Complete JavaScript Course from Zero to Expert, kaasoo aad ka heli kartid websiteka Sahal ICT Academy. Websitekaas ayaad markaa ka heli kartaa, waxaadna ku baran doontaa JavaScript si completely ayaad markaa u baran doontaa, weliba aad advance u ah, anaga oo basic kaaga soo bilaabi doona ilaa aad markaa ka noqoto qof expert ah. Okay, markaan waxaynu sameyneynaa projectigeeni. Waxaynu isla aadi doonaa markaa qeybtii iyo codingka ayaan isla aadi doonaa. Okay, markaan waxaynu imaanay qeybta iyo codingka ayaynu imaanay. Dabcan waxaynu soo furanay yirahdaa file. Filekeena aan sameysanay waa about.html. Marka waxaasa iskaaga baxsada, adi waxa rabta iskaaga baxso. Then marka waxaan sameyn doonaa marka projectigeeni kow waxaan soo gashan doonaa waxa weeye Emmet abbreviation. Emmet abbreviation soo markaa usoo gelisid, waxaa isla daawan doontaa shift iyo lambarka koowaad. Dabcan marka Emmet abbreviationkana kusoo muuqan doona, click ayaa sii doontaa. Kadib marka simply wuxuu ku sameyn doonaa marka codeka basic ah ee HTML-ka ayuu markaa kuu diyaari doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa marka right click intaa imaanina, right click aan leenahay. Kadib waxaan dhihi doonaa open with live server, haddii live server kugu jiro waaye. Hadduusan kugu jirin live server, waxaa sameynaysaa extensionka. Qaybtan extension ay imaan doontaa. Markaa imaato halkan, waxaa ku qori doontaa marka live server ayaa halkan ku qori doontaa. Okay, waa kana live server, way inoo soo qabtay. Click ayaan siin doonaa. Marka click siino kadib, install ayaad dhihi doontaa. Install ayaad dhihi doontaa, sidaas ayuu kugu soo degi doonaa. Kadib marka waxaa sameyn doontaa marka halkaan imaan doontaa. Kadib waxaa sameyn doontaa right click ayaa dhihi doontaa. Kadibna waxaa dhihi doontaa marka open with live server ayaad dhihi doontaa. Live server markaa dhahdo, intaa lagugu soo furi doonaa. Marka waxaan sameyn doonaa marka waxa weeye designkan camal ayaan markaa sameyn doonaa. Designkan camal ayaan sameyn doonaa. Si marka designkaas camal aan u sameeyo, kow waxaa sameyn doonaa marka waxa weeye h1 kan ayaan sameysan doonaa. Ciwaankan koowaad ayaan sameysan doonaa. Ciwaankaas koowaad ayaan sameysan doonaa. Waxaan dhihi doonaa marka h1 ayaan leenahay. H1 markaa dhahno, waxaan dhihi doonaa marka waxaan ku qori doonaa qoraalkan oo inta noogu qoran oo ah, waa soo koobiyey kartaa. Copy markaa soo dhahdo, intaa imaan kartaa, kadibna paste ku dhigi kartaa. Waa simple image slide show with basic styling. Save ayaan dhihi doonaa. Kadib markaa waynu fiirinaynaa. Marka wuu inoo soo galay. Marka ciwaankii waa inoo soo galay. Dhexda ayuu yaalaa ciwaankan, ayaad isweydiin kartaa. Dhexda markaa geynayno CSS waaye. Hadda marka CSS ka gadaal ayaan kaga dari doonaa, HTML ka ayaan dhameynaynaa. So marka waxaan sameysanaa marka hal container kalaa sameysanaa. Hal container kale ayaa markaa sameysan doonaa. Halkaas container si aan u sameysto, waa soo baxaya. Marka intaa imaanaya, qaybtan waa iska qarinaynaa, qaybtan waa iska qarinaynaa. Okay, halkaan imaanaya. Marka div ayaan sameysanaya. Divkaas marka wuxuu ii hayn doonaa marka waa containerkii waaye, qaybtii containerka waaye. Waxaan baxsanaa marka id. Id ga marka waxaa rabtaa ka dhigi kartaa image aa dhigi karaa, image slide Show ayaa dhihi karaa, image slide show. Projectigan containerka saas weye. So marka containerkayga markaad fiiriso, marka containerkayga waxaa ku jira ciwaan h2 ayaa ku jira, sooma? H2 gaas waa inaad soo geliyaa. Marka koowaad h2 gaa soo gashanaa. H2 ga marka waxaa ku qoraa qoraalka intii iyaalay, waa soo kobiyeysanaa. Marka Control C aa leeyahay, intaa imaan doonaa, waa ku paste garee doonaa qoraalka. Sidaas ayuu markaa iigu soo galay. Kadib waxaa rabaa marka inaan soo geliyo imageka. Marka imagekan soo geliya, marka containerkeyga guli ku guda jiraa, containerkeyga anuu guda jiraa, waxaa soo gashanaa marka image. Imagekan marka waxaa la yihahdaa ID ayaan markaa u sameysan doonaa. ID ayaan u sameysan doonaa. Waxaan dhihi doonaa waa meesha imageska lagu soo bandhigayo, display images, meesha imageska aynu markaa kusoo bandhigi lahayn weye. Marka sidaa ujeedaba waa inoo kanaa, waa ciwaankeenii. Containerkaa sameynay. Containerka marka waxaa ku jira waxaa la yihahdaa qoraalka h2ga, sidoo kalena image ayaa ku jira, laakiin imagekeena halkan hadda kama soo muuqanayo. Saa ujeedid, halkan loogama jeeda. Okay, si markaa imagekeena uu soo muuqdo, waa in marka source u sameynaa. Source imagekeena waa inaan ku darnaa src, waa inaan ku darnaa si markaa u tilmaano pathka imageka. Marka src ga aan tilmaamayna, marka anagoo JavaScript joogno ayaa markaa tilmaami doonaa. So marka qeybta CSS ka waxaa ka dhigi doonaa, marka qeybta ugu dambeysa ayaa CSS ka ka dhigi doonaa. Marka hadda waa soo baxaya. Marka waxaa imaan doonaa marka divkeyga waa kasoo baxaya, containerkeyga ayaa marka kasoo bixi doonaa. Waxaa imaan doonaa marka qeybta JavaScriptiga ayaa ku xijin doonaa. Qeybta JavaScript waxaan dhihi doonaa marka script. Script markaan dhahno, JavaScriptiga waxaan dhahnay meelo badana lagu qori karaa. Headka waa ku dhex qori kartaa, bodyna waa ku dhex qori kartaa, laakiin waxaa wanaagsan inaad bodyga ku qorto. Weliba qeybta ugu dambeysa ee bodyga inaad ka dhigto ayaa wanaagsan. Kadib marka meeshan ayaan waxaan ku sameyn doonaa marka JavaScriptigeeni. Marka koowaad waxaan leenahay horta waxay noo soo qabataa, aan leenahay waxaa la yihahdaa display image kan inoo soo qaba. Kaan u socona kan waay, display imageskaas soo qabsanayna. Let aan leenahay. Marka si aan soo qabsano, marka ID ayuu leeyahay imagekeena, ID ayuu leeyahay, ID gaasaan kusoo qabanayna. Marka let, marka waxaan leenahay display images aan leenahay, meesha imageska lagu soo bandhigi lahaa waaye. Kadib marka maadaama ID leeyahay, waxaan kusoo qaban karnaa document dot get element by ID, ama waxaan kusoo qaban karnaa document dot query selector. Hadda marka waxaan iska isticmaalayaa query selector ayaa isticmaalaya. Kadib marka query selector aad dhahdo, kadib waxaad dhihi doontaa marka hash ayaa ka hormari doontaa, kadibna ID gaaga wixii ku qornaya aad sheegi doontaa. Marka waa display images wey. Display images. Markaan dhahno hadda marka meeshii lagu soo bandhigi lahaa sawiradii waa laisoo qabtay, intaa la iigu shubay. Marka variablekan ayaa la iigu shubay. Marka display imageskan si sax inuu kugu soo qabtay muhiim waaye, sida inta kugu qoran inaa intuu qorto muhiim waaye. Maadaama query selector aad dhahdo, hasha ka hormari doontaa, laakiin haddii get element by ID aad dhihi lahayd, hashtan uma aadan baahnaa lahayn, uma aadan baahnaa lahayn. Okay, marka waxaan sameynaynaa marka waxay tahay inaan isticmaalno functionkii inoo sameynayay maantana one second kasta inoo bedelaya ayaan isticmaalaynaa. Functionkaas marka ayaan isticmaali doonno waxaa loo yaqaanaa marka timing function waaye. Timing function waaye. Timing function wuxuu kasii yahay set waxaa la yihahdaa interval, kaas ayuu noqon doonaa. Set interval ayuu marka noqon doonaa. Marka waxaan leenahay marka set, intaana set interval sameynin, waxaan sameynaa marka array ayaan sameysanaa oo imageskayga ay ku jiraan, array oo imageskayga ay ku jiraan. Aan leeyahay images, sawirada aan rabo inaan soo bandhigo array ayaa ku shubi doonaa, array ayaa ku shubi doonaa. Marka sawiradii waa ii diyaarsan yihiin, waa kuwaana, saddex sawir waaye. Marka adiga waa soo diyaarsanaysaa saddex sawir. Aniga waxaan soo diyaarin rabaa student one, student two, student three. Marka waa kuwaasa sawirada. Adna inta sawir aad rabto, shan, lix, intaad rabtaa ka dhigi kartaa. So marka waxaan leeyahay marka arrayga markaa sameyso, hash, single quotation aa furi doontaa, elementii koowaad soo gelinaya. Elementii koowaad waxaa ka dhigi doonaa marka sawirka koowaad ayaan ka dhigi doonaa. Marka waxaan leeyahay ./student1.jpg. Waa kaasa. Marka sawirkii koowaad soo geliyay. Haddana waxaan soo gelinaa sawirka labaad, dot slash aa leeyahay student2.jpg aa leeyahay. Haddana waxaan soo gelinaa marka sawirkii saddexaad ayaa soo geli doonaa, dot slash aa dhihi doonaa student3.jpg aa dhihi doonaa. Hadda marka saddexdii sawir ayaa soo gashtay. Sawirkii koowaad waa kana, sawirkii labaad waa kana, sawirka saddexaadna waa kana. Arraygana iyo marka iigu wada jiraan, arraygana ayay igu jiraan. Hadhow markaa rabo sawirka koowaad in liisoo bandhigo, arrayga wici doonaa index zero waa dhihi doonaa, kana liisoo bandhigaa. Index one haddaan dhaho, kana liisoo bandhigaa. Index two haddaan dhahona, kan ayaa marka liisoo bandhigi doonaa. Marka array waa naqaanaa. Marka aan layihahdaa elements access garaynayno, index ayaan isticmaalnaa, index number ayaanu markaa isticmaalaynaa. Okay, then marka waxaan samaysanaynaa, marka waxaynu samaysanaynaa variable aan markaa kula socono index numberka markaa la isticmaala. Tusaale ahaan index zero haddii Lasoo bandhigo index one hala soo bandhigo, index two marka la gaarana hala soo bandhigo, laakiin index three haddii mar la gaaro, index three hadday noqoto, dib ha loo soo laabto, kan ha loo soo celiyo. So marka waxaan dhihi doonaa marka elementyada arraygeyga ku jira meesha aan kala socon lahaa ama index numberkooda aan ka controli lahaa ayaa waxa la noqon doonaa marka variable. Variablekaas marka count u baxsana, waxaa rabtaa u baxsan kartaa, zero ku dhigi doonaa. Zero markaa ka dhigo, index zero waa marka koowaad, marka kana lasoo bandhigaa. Index one haddoo noqdo, kana lasoo bandhigaa. Index two haddoo noqdo, kana lasoo bandhigaa. Fahant sooma? Laakiin index three hadduu gaaro, waxaan dhihi doonaa index three hadduu gaaro waa inaad dib usoo celisaa oo zero aa kusoo celisaa. Marka meeshii aa indexkeyga ka maamuli lahaa waay. Then marka hadda waa imaanaa, marka waxaa isticmaalaa marka function keeniyaa sameysana. Marka functionkeeni marka waxaa waaye set interval weye. Set interval functionkan marka aan sameeyo oo aan waco set interval, kadibna bracket aan furo, aan xiro, waa functionkii waa wacay, soo ma? Functionka marka laba argument ayuu qaadanayaa. Argumentigii koowaad wuxuu noqonayaa function, shaqadii la qaban lahaa. Argumentiga labaad wuxuu noqonayaa seconds ama time delay, waqtigii la qaban lahaa shaqada. Tusaalahaan waxaan leeyahay every one second shaqadaas qabo. Marka wuxuu leeyahay second kasta shaqadii uu qabanaa, second kasta shaqadii uu qabanaa. So marka waa inaad sheegtaa timekii, waa inaad sheegtaa shaqadii la qaban lahaa. So marka functionka horumarnina. Functionka marka qaabka qoraysid, arrow function aa qori kartaa, expression function aa qori kartaa, ama normal function, qaab saas waa qori kartaa. Marka saddexdaasna waa kala taqaanaa haddii aad soo qaadatay coursekeena JavaScript complete course from zero to expert. Haddaa qaadatay, dabcan simply ayaad u fahmi doontaa marka noocyada kala duwan ee markaa loo sameeyo functionska. Hadda marka waxaan sameynaa marka arrow function camal ayaan marka u sameyn doonaa. Arrow function ayaan marka u sameyn doonaa. Arrow functionkan waxaan leenahay marka mar walba waxaad sameyn doontaa waxaa la yihahdaa display imageskeyga. Meesha sawirada lagu soo bandhigayo waa kana, imagekeygi waa kana, waa meesha sawirada lagu soo bandhigaya. Waa soo qabtay, intaa igu shubtay, intaa ku shubtay, soo maaha? Isagaa soo qabanaa. Marka display imageskeyga waxaa u sameynaa marka set attribute u sameynaa. Hadaayo waxaan kusoo dhahay src waxaa u sameyn doonaa anoo isticmaalayo JavaScript. Waa kana marka imagekeyga, taggeyga, elementigeyga marka la soo qabtay, intaa la iigu shubay, intaa la iigu shubay. Then hadda waxaan dhahaa marka attribute u sameynaa, set attribute. Set attribute-ka marka waa function waayo, waxaa loogu talagalay in markaa elementiga aad soo qabatay aad attribute ugu sameysid. Marka asagana wuxuu qaadan doonaa laba argument. Argumentiga koowaad wuxuu noqon doonaa marka attribute-ka aad rabto magaciisa. Hadda src waayo attribute-ka aad rabo. Attribute-kaas magaciisa markaa sheegto. Argumentiga labaadna wuxuu noqon doonaa marka value-ga attribute-kaas noqonaa. Value-ga attribute-ka wuxuu noqon doonaa marka arraygeyga waxa ay sawirada ku jireen, kadibna indexkiisa countiga aan leeyahay, index countiga ayaa leeyahay, index count ayaa marka dhihi doonaa. Simply maxaa la sameyn doonaa marka hadda? Simply waxaa la sameyn doonaa marka waxaa la yihahdaa display imagekeyga attribute loo sameeyey. Attributekiisa wuxuu noqon doonaa src. Imageka src giisa lagu soo bandhigi lahayna wuxuu noqon doonaa images arraygeyga index countigiisa mid ku hadda countigeyga zero waay. So marka imagekan ayuu noqon doonaa, imagekaas ayaa marka lagu soo bandhigi doonaa, imagekaas ayaa marka lagu soo bandhigi doonaa. Haddaba marka meeshaan su-aalaa taala. Marka intaas waa isla fahnay. Meeshaan su-aasha taala waxay tahay imagekeyga waxaa la yidhahdaa ee lagu soo bandhigayo countigii hadda wuxuu noqday zero. Soo bandhigaan dhah. Haye, countigan intee lagu update garaynaa? Intee lagu update garaynaa? Si marka taasaa u sameeya, marka qaybtan gadaala ka dhiganayna. Waxaan leenahay marka if aan dhihi doonaa, if ayaan leenahay. Waxaan dhihi doonaa marka countigana waxaa ku jira haddii markaa waxaa la yidhahdaa la ekaato, haye, la ekaane arraygeyga images dot lengthkooda haddii la ekaato, maxaa sameyn doonaa? Countigeyga wixii ku jiray reassign ku sameyn doonaa, zero bedeli doonaa. Macnaha waxaa waaye countigeyga haddii uu saddex gaaro, tusaalaan haddii image dot length markaan dhaho arraygeyga inta element ku jirto iisoo daabacdana, waa kow, waa labo, waa saddex. Saddex haddii gaarto, marka countiga haddii saddex noqoto oo ay la facaato image dot length saddex haddii la ekaato, countigeyga dib aa usoo celinaa. Means waxaa waaye index zero waa soo daabaa, index one waa soo, index two, index three ma jiri doono. Micnaha index three maadaama uusan jiri doonin, waxaa sameyn doonaa dib aa usoo celi doonaa, index zero dib loogu soo celinaa. Okay, haddii kalena maxaa sameyn doonaa marka? Haddii kale else waxaan dhihi doonaa marka shaqadii noo qabo. Marka shaqadii oo ahaa display imageskeyga attribute u samee. Attributekiisa waxaa ka dhigtaa src giisa, src attribute loo samee. Valuegiisa waxaa ka dhigtaa countiga wixii kugu jiray. Countigaas marka waxaa ku sameyn doontaa marka update gareya mar walba, mar walba update gareya. Macnaheedu waxaa weeye, tusaale ahaan oo kale hadda kasoo qaba countigeyga zero waa ku jiray. Waxaa la sameynaya intaa la imaanaa countigii zero mala egyahay image dot length? Lama eka. Image dot lengthkan waxay noqonaa saddex u noqonaa, kow, lama, saddex waay. Lama eka. Maadaama loo ekanin, intaa la imaanaa waxaa la sameyn doonaa marka attribute la sameynaa oo src la dhaho, imagekana loo sameynaa. Valuegiisa wuxuu noqonaa marka imagekeyga arraygeyga countigiisa zero yahay. Countigiisa zero marka kan sawirkana lasoo bandhigaa. Sawirka marka lasoo bandhigo, countiga waa la update gareynaa, waa lasoo laabanaa. Haddana marka lasoo laabto, intaa la imaan doonaa. So marka secondkiina ku daro waayo. Marka set intervalkan laba argumentiga qaadanaya meeno. Argumentigood Actionkii waa kasa. Argumentiga labaadna wuxuu noqonaa timekii. Marka timekaas millisecond camal aa qoraysaa. Haddii 1 second inaa qorto aad rabto, 1000 aa qoraya millisecond. 1000 millisecond waxu dhigantaa 1 second ay u dhigantaa. Haddii aad qorto 2000, haddaa qorto 2 second waay. Hadda marka 1 second maadaama aad rabo, 1000 aa ka dhigaa. 5 second haddaa rabto, 5000 ayaad inta ku qori doontaa. 5000 ayaa inta ku qori doontaa. 5000 oo millisecond waxay la eg tahay, waxaa la yihahdaa, hal second ayay la eg tahay. So marka hadda waxaan leenaha, marka shaqadii waxay dhihi doontaa countigeyga waa zero. Waxaan leeyahay marka countiga wixii ku jira ma la egyahay image dot length? Image dot lengthkeyga waa saddex. Waa inta element ku jirta arraygeyga images waay, saddex waay, lama eka. Intaa la imaanaa marka inta marka la imaado imagekeyga oo elementkeyga imageka oo display image la dhaho, waxaa loo sameynaa marka attribute src la dhahaa. Imageka countigiisa zero yahay ayaa lagu soo bandhigaa. Waa kan. Marka lagu soo bandhigo countiga waa la update gareyna. Marka la update gareeyo, 1 second waay. Secondka kale haddana 1 second kadib haddana waa la laabanaa. Intaa la imaan doonaa. Inta markii la imaado countiga hadda maxaa ku jiro? Halaa ku jiro. Intaa la imaanaa countiga maxaa ku jiro? Countiga halaa ku jiro. Hal ma la eg yahay marka image dot length? Image dot length saddex waa, lama eko. Sida daradeed dusalan keen intaa la imaan doonaa. Imagekeyga markaan attribute src la dhaho loo sameynaa, imageska lagu soo bandhigayana wuxuu noqonaa arraygeyga imageska countigiisa wanka yahay. Wanka markuu noqdo kanuu noqonaa, kana lasoo bandhigaa. Kan marka lasoo bandhigo countiga haddana hala lagu daraa, labay noqonay. Laba markay noqoto haddana waa lasoo laabana. 1 second kadib waa la imaana haddana. Inta markii la imaado waxaa la dhihi doonaa marka countiga wixii ku jira mala egyahay image dot length? Image dot length waa saddex. Countiga marka laba waay, laba lama eko. So waa laga soo bixi doonaa haddana. Display imagekeyga waxaa loo sameynaya attribute src la dhaho. Imagekiisa waxaa la yirahdaa lagu soo bandhigi doonaa oo countigiisa two yahay oo indexkiisa two yahay. Marka wuxuu noqonaa zero one two. Kana lasoo bandhigaa, waa la update gareynaya saddex. Haddana intaa la imaanaa countigeyga saddex ku jiro. Saddex mala egyahay image dot lengthkeyga? Image dot lengthkeyga waa saddex, sax waay, way isla egyihiin. Maadaama isla egyihiin, marka haddii lacala soo bandhiga aan dhihi lahaa image waxaa la yirahdaa countigeyga saddex ku jiro, element index saddex la dhaho inta ma jira? Zero one two waa ma jiro. Maadaama uusan jirin, error ay qabsan lahaa. Si errorkaas uga fogaado marka countigeyga dib aa usoo celinaa, zero kana usoo celi doonaa, kan ayaan kusoo celi doonaa oo dib ayaan marka usoo celi doonaa, dib ayaan marka loo soo celi doonaa. Then marka sidaas ina la fahanteen aan rajeynaya insha Allah. Qaybta marka waxay hubin doontaa oo keliya inuusan, waxaa la yidhahdaa, out index inuusan ay ku dhicin. Waxay samayn doontaa, waxay hubin doontaa mar walba countiga iyo waxa ku jira inuusan dhaafin, waxaa la yihahdaa, inta element intaa ku jirta. Zero iyo one iyo two waa la ogolaya, laakiin three hadduu noqdo countigii, three hadduu noqdo, dib u soo celi doontaa. Countigii reassign lagu sameyn doonaa, zero dib loogu soo celi doonaa, si marka out of index error la dhaho oosan markaa igu dhicin. Haddii marka array aa soo qaadata hore marka ka fahmi kartaa out of index errorkaas, waad fahmi kartaa marka. Okay, then hadda marka projectigii sidaas ayuu markaa iigu shaqeynaya. Hadda waan qabanaynaa marka, dabcan waxaan aadaynaa marka projectigeena. Soo ujeedi marka wuxuu sameynaya maantana wuu isbebedelaya. Imagekan ujeeda wuu isbedelayaa, laakiin sida kan nooguma samaysna. Si marka kan camal aan u sameyno oo aan u qurxino, waa inaan marka CSS aan ku darno weye. Si CSS aan ku darno, intaa imaanayna marka, inta ayaanu marka imaanaynaa. Waxaan isticmaalaynaa marka internal CSS. Internal CSS marka ku darayna, marka headka gudihiisa imaan doonaa, style element aan leenahay. Kadib marka style element aan dhahno, halkaana waxaan dhihi doonaa marka h1 kana wici doonaa. H1 kan waxaan dhihi doonaa marka text alignkiisa center igeeya dhihi doonaa. Center igeey markaa dhaho, qoraalkan ciwaanka ayaa dhexda la iigeeyey. Sidoo kale waxaan dhihi doonaa kor iyo hoosna ka fogaa baa dhihi doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa marka margin 20 ayaa dhihi doonaa. 20 pixel, 20 pixel aa dhihi doonaa. Kor iyo hoos 20 pixel kasoo fogaa. Okay, wuu ka fogaad. Then marka waxaa imaanaa marka qaybta ku xigta oo ah qaybtan oo containerka. Qaybtan containerka ayaa marka design garaynaa. Qaybtaas containerka imaanaa, hash ka horumarinaa. Kadib saana dhihi doonaa marka. Kadib waxaan dhihi doonaa marka waxaa la yihahdaa background color u sameynaa. Marka koowaad saa iskula aragno, background colorkaas oo khafiifka u sameynayna. Kadib marka padding aan ku dari doonaa. Marka padding aan ku dari doonaa, simply padding aan ku dari doonaa. Padding waxaan dhihi doonaa marka 30 pixel aan leenahay. 30 pixel paddingka marka wuxuu suurtagelinaa in dhinacyada laga soo fogaado. Marka ujeedaa 30 pixel padding marka lagu daray. So marka waxaa rabaa marka qaybtan qoraalkan iyo kan inaan isgarab dhigo. So marka qoraalkan iyo kan yaa ku jiraan? Qoraalka waa kana, h2gaas ku jira. Imagekana waa kana. Labadooda yaa parent u ah? Kana parent u ah. So kana ka maamulaa marka, waa image slide showga ka maamula. Waxaa leeyahay marka display flex aa leeyahay. Display flex. Display flex waxay suurtagelinaya in la isgarab dhigo, in la isgarab dhigo. Sidaas ayaa marka la isku garab dhigay. Marka waxaan dhihi doonaa marka justify content aan dhihi doonaa. Justify content waxaan dhihi doonaa marka space around. Justify content space around marka waxay suurtagelinaya qoraalkan iyo kan xoogaa in la kala fogeeyey majida, xoogaa in la kala fogeeyey, qoraalkan dhexda in la keeno haddii aan rabo. Marka maxaa samayn doonaa? Marka qoraalkaas dhexda in la keeno haddii aan rabo, waxaa samayn doonaa align items center aan dhihi doonaa. Align items center markaa dhaho, qoraalkan waa ujeedaa dhexda ayuu marka.
Imaada imageka marka fiiri, isku size maaha, mar uu yaraanaa, marna uu weynaanaya. Dhammaantoodba inay isku size noqdaan haddii aan rabo, maxaa sameynaya? Marka imageka ID uu leeyahay, ID maadaama uu leeyahay, ID gana soo qaban doonaa. Markaan soo qabto, intaa imaan doonaa. Inta markaa qabto, hash aan dhihi doonaa, waa ku paste garaynaa. Then marka waxaan dhihi doonaa imagekeyga waxaan sameyn doonaa marka width laisla ogyahay, width la dhaho 350 pixel aan sameynaa. Waxaan u sameynaa height oo 250 pixel ah. So dhammaantoodba sidaas ayay noqon doonaan. Marka halkaas kama bixi doonaan, halkaas kama bixi doonaan. Sidoo kale haddii aan rabo, border ayaan u sameyn karaa. Waxaan sameyn karaa border, border ayaan u sameyn karaa. Border waxaan dhahayaa 1 pixel solid white ayaan dhihi karaa haddii aan rabo white. Marka borderka hadda inaad si fiican u arkeyna laga yaabaa. Si fiican uga aragto, meeshaan oo kale 5 pixel aa ka dhigi karaa, 5 pixel. Hadda marka waa dareemeysaa inuu border leeyahay, waa dareemi doontaa, meeshaasna kama bixi doona. Marka simply projectigeeni yaraa sidaas ayaa markaa ku sameynay.